Gorfayn TV, isha wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Ha moogaanin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Gorfayn TV. Meel kastoo joogtiin waxaa idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteena waxaynu kusoo qaadanaynaa warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii madaxda IGAD oo aan lagu soo hadal qaadin khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya Kenya. Kulankii degdega ee 38aad ee ay madaxda dalal ku bahoobay urur goboleedka IGAD ay ku yeesheen caasimadda dalka Jabuuti ayaa waxaa maanta laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan qodobadii ay isla meel dhigeen. Ilaa 16 qodob ayaa laga soo saaray shir madaxeedka IGAD, kuwaasoo badankooda ku aadanaa xiisada Suudaan iyo Etoobiya, arrimaha la dagaalanka COVID-19, howlaha samafalka lagu gaarsiinayo gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya iyo qodob kooban oo la xiriira arrimaha Soomaaliya. Warmurtiyeedka laguma soo hadal qaadin khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, inkastoo ay madaxda IGAD ay shalay ku guuleysteen inay kulansiiyaan madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta oo aan muddo dhowr bilood ah kulan yeelanin. Kulansiinta labada madaxweyne waxaa la sheegay in dhib weyn laga maray si ay u ogolaadaan inay kulan foolkafool ah ku yeeshaan madasha uu ka socday shirkaasi. Madaxweyne Farmaajo waxa uu horey qoraal ashtaka ugu diray ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan ahna guddoomiyaha xilligan ee urur goboleedka IGAD, Cabdalla Xamdook, iyadoo madaxweyne Farmaajo ka cawday faragelinta ay Kenya ku hayso arrimaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Ilaa wareedyo ayaa waxay sheegeen in Farmaajo iyo Uhuru ogolaadeen inay shir kale yeeshaan, balse lama cayiman xilliga ay labada hogaamiye kulmi doonaan. Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed waxa ugu baaqay Soomaaliya Kenya inay yeeshaan wadaxaajood lagu qaboojinayo xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhex aloosan. Dowladda federaalku waxay bishan Disembar 15-keedii xiriirka diblomaasiyadeed oo jirtay dowladda Kenya ay ku eedeysay faragelinta arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo inay galaagal ku leedahay maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe oo ay dowladda federaalka isku dhacsan yihiin ayaa loo arkaa inuu xulufo dhow leeyahay dowladda Kenya, islamarkaana uu ka tala qaato marka la eego xiriirka jilicsan ee uu dowladda federaalka la leeyahay, waa sida ay rumaysan yihiin saraakiisha dowladda federaalka. Si kastaba ahaatee, warmurtiyeedka kasoo baxay shir madaxeedka IGAD ku yeesheen dalka Jabuuti waxaa keliya arrimaha Soomaaliya lagu soo qaaday ayaa ah bogaadin ku aadan heshiiskii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee bishii Sebtembar 17-keedii sanadkani ka gaareen nidaamka doorashada soo socota. IGAD waxay ugu baaqday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay dhaqan geliyaan heshiiskaasi si uusan dibadhac ugu imaanin xilliga loo qoondeeyay doorashada. Murtiyeedka IGAD ka soo baxay waxaa kaloo ugu baaqay dowladda federaalka in ay dhameyso ama ay xaliso isfahanwaanka ka taagan hanaanka doorashada, lana xishmay heshiisyadii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Muqdisho. Xubinteena kale waxaynu kusoo qaadanaynaa madaxa hay-adda sirdoonka Masar oo la kulmay Khaliif Xaftar. Madaxa hay-adda guud ee adeega sirdoonka Masar, The Egyptian General Intelligence Service GIS, Generaal Cabaas Kamil waxa uu booqasho ku tagay magaalada Benqaasi ee dalka Libiya, halkaasi oo kula kulmay hogaamiyaha mucaaradka hubeysan Khaliif Xaftar iyo Caaqila Saalax oo isagoo afhayeenka baarlamaanka taabacsan Khaliif Xaftar. Madaxa sirdoonka Masar waxa uu Khaliif Xaftar u gudbiyey qoraal uu uga waday madaxweyne Cabdifataax Al Siisi, kaasi oo ku hadla taageerada Masar ee dhinacyada militariga, siyaasadda ee ay u hayso kooxda Khaliif Xaftar iyo doorka Masar ee taageerada deganaanshaha dalkaasi. Kulankaasi waxaa kaloo looga hadlay taageerada Masar ee natiijada kasoo baxday kulamadii guddiyada isku dhafka ee min shanta xubnood ah ee kooxda Xaftar iyo dowladda Libiya ay qaramada u aqoonsan tahay ee GNA ay soo wada saareen. Bishii Agoosti lasoo dhaafay, ergooyinka kala socda labada dhinac ayaa waxa ay ku wada heshiiyeen xabad joojin iyo in la joojiyo dhammaan howlgallada militari guud ahaan xuduudaha dalkaasi Libiya. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in doorashooyinka madaxtinimada iyo tan baarlamaanka dalka Libiya la qabto bisha March ee sanadka soo socday 2021-ka. Dowladda Masar waxay ka mid tahay dowladaha taageerada militari iyo siyaasadeed la garab taagan Khaliif Xaftar kooxdiisa oo iyagu dagaal kula jiray dowladda ay qaramadu aqoonsan tahay ee dalkaasi. Xubintii ugu dambeysay waxaynu kusoo qaadanaynaa wararka ku aadan xiisada Suudaan iyo dalka Etoobiya. Aynu ka horeyna, militariga Suudaan waxay la wareegeen deegaan istiraatiiji oo ku yaala xuduudka Etoobiya.
Ciidanka dalkaasi waxay isku ballaariyeen deegaano buuraley ah oo ka tirsan gobolka Gardef ee dalkaasi, sida ay baahiyeen warbaahinta dalkaasi. Wakaaladda wararka ku faafisa Suudaan ee Suna waxay sheegtay in kumanaan ciidamo aada u hubeysan ay la wareegeen deegaanada istiraatiijiyada leh ee dhulbeereedka ku habboon ee lagu kala magacaabo Qalac Lubaan, Qorishiin iyo Jabal Xalaawa. Taliska ciidanka dalkaasi waxay kaloo sheegeen inay la wareegi doonaan dhammaan deegaanada ay horey u joogeen ciidanka maleeshiyaadka Itoobiya, islamarkaana ku ekaan doonaan xuduudka rasmiga ee dalkaasi ay labada dhinac heshiiska ku gaareen sanadkii 1902-dii. Ciidanka Suudaan waxay dhowaan dib ula wareegeen deegaanada xuduudka ee saddex geesoodka Alfashaqa ee gobolka Gardef oo ay beeraleyda Itoobiya ku sugnaayeen tan iyo sanadkii 1995-tii.
أو شهود عيان كثيرون قالوا يقولون أنه يتقدم بشكل كبير
Dadka beeraleyda Itoobiyaanka ayaa loo ogolaaday inay ku noolaan karaan saddex geesoodka Alfashaqa kadib markii madaxweynihii hore dalkaasi Jenaraal Cumar Xasan Albashiir iyo ra-iisul wasaarihii gooriyada Itoobiya Meles Zenawi ay ku heshiiyeen iyagoo colaadinayay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Tan iyo xilligaas maleeshiyaadka qowmiyadda Amxaarada waxay sii wadeen inay isku ballaariyaan joogitaankooda ee deegaanada gudaha xuduudka Suudaan. Bilihii Abriil iyo Juun ee sanadkan 2020-ka waxa ay maleeshiyaadkaasi Amxaarada oo ay militariga Itoobiya taageerayeen dhowr jeer dagaal la galeen militariga Suudaan ee ku sugan deegaanada ku tirsan xuduudka labada wadan. Haddaba, iyadoo ay xiisad ka taagan tahay xuduudka labadaas dal ayaa waxay labada ra-iisul wasaare ee Itoobiya iyo Suudaan ku heshiiyeen in ay kulan yeeshaan guddiga farsamada ee labada wadan. Kadib kulankii ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook iyo dhigiisa Itoobiya Abiy Axmed ay shalay ku yeesheen dalka Jabuuti ayaa waxay isku raaceen in la qaboojiyo xiisadda colaadeed ee ka taagan xuduudka ay labada wadan wadaagaan. Labada hogaamiye oo shalay ka qayb galay shirkii degdega ah ee 38aad ee madaxda IGAD ku yeesheen dalka Jabuuti waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay in xal loo helo colaadaasi. Guddiyada sare ee farsamada xuduudaha ee labada dhinac ayaa la filayaa inay berito Isniina yeeshaan kulankooda ugu horeeyay si looga xaajoodo colaadda ka aloosan xuduudka. Bishii Diseembar 15-keeda ay ahayd markii ciidanka Itoobiya weerar ku qaadeen ciidan ka tirsan kuwa Suudaan oo ilaalo ku marayay deegaanka Abutayuur ee bariga gobolka Gardif ee kaabi ku haya xuduudka ay labadaasi wadan wadaagaan. Weerarkaasi waxaa lagu dilay sarkaal ka tirsan militariga Suudaan iyo saddex askari, halka 20 kalena la dhaawacay. Madaxa golaha haya talada dalka Suudaan ahna taliyaha ciidanka ee dalkaasi Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani waxa uu kumanaan ciidan iyo maleeshiya u daabulay xuduudka dheer ee u dhexeeya labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya ay kala saxiixdeen bishii May ee sanadkii 1902-dii. Dhinaca kale, wafdi ka socda dowladda Itoobiya ayaa waxay markii ugu horreysay tani markii uu bilowday dagaalka xuduudka waxay socdaal rasmi ah ku tageen caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum. Haweeneyda wasiir gaadiidka ka ah dalka Itoobiya oo lagu magacaabo Dagmawit Moges ayaa shalay booqasho ku tagay Khartuum, iyadoo wasiir dowlaha gaadiidka ee dalka Suudaan Doctor Mucaawiye Al Khaalidi uu wafdigaasi kusoo dhaweeyey garoonka Khartuum. Hadal ka soo baxay safaaradda Itoobiya ee ku leedahay Khartuum ayaa lagu sheegay in muddada ay Dagmawit Moges booqanayso dalkaasi ay madax ka tirsan Suudaan kala xaajoon doonto hanaanka lagu xoojin karo xiriirka dhinaca gaadiidka.
Gorfeyn TV, isha wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Ha moogaanin. Gorfeyn TV, isha wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Ha moogaanin.